Munaasabad qada sharaf oo ay soo agaasimeen golaha saddexda gambar iyo mashaaikhdooda oo uu guddoomiyuhu u yahay Aadan Sheekh Maxamed ayaa deeq taakuleen isugu jirta laba neef geel iyo cunistooda ugu deeqay maamulka iyo ciidanka daraawiishta degmada Buurxakaba. Munaasabadan oo ahayd mid lagu dhiirigelinayay ciidanka daraawiishta Koonfur Galbeed qaybtooda degmada Buurxakaba, kuwaasi oo bilow u ahaa geedi socodka nabadda iyo wada noolaanshaha shacabka saddex buurood. Golahan ayaa soo dhisay guddi ka kooban 12 xubnood, kuwaasi oo uu guddoomiye u yahay Cabdinaasir Cali Macalin, waxayna ka shaqeyn doonaan sidii loo xalin lahaa shaqaaqo dhowaan ka dhacday degmada Buurxakaba. Fatiir Cakuush Ibraahim oo ah taliya ururka cusub ee degmada Buurxakaba ayaa ka mahadceliyey qada sharaftan loo sameeyey ciidanka, waxaana uu xusay in mar walba la dhiirigeliyo ciidanka si ay ammaanka uga shaqeeyaan.
Degmada Buurhakaba imaanje iyo nabadgelyadii dadkii lan tababaray ciidamada daraawiishta degmada Buurhakaba Koonfur Galbeed diyaaru mayn diyaarsanyiin shaqin diyaarsanyiin imaanka degmada Buurhakaba qalgalaasadii dhiidii oo degmada Buurhakabana ini odayaalkii iyo ulmaawadiintii yaa ka jirta wal dhamaayi doon ununa odowa lena odowkunu lena shabaabu may baan kama hadnagaane. Marka jaaliyadda Soomaaliyeed, gaar ahaan sideeda buurood oo ka jeedaan dalka Soomaaliyeed, dhiirigelintii oo ninsuu been aan kama hadnagaana.
Guddoomiyaha maxkamadda degmada Buurxakaba Sheekh Maxamed Nuur Macalin Yuusuf iyo qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka ayaa sheegay in loo baahan yahay in laga shaqeeyo maslaxadda deegaanka.
Min dakarin wa unthaa sinku umi wajacalnaakum sinku weeli meelima siinka tabnatan shucuuban shacab shacaba shacabaga Soomaali shacaba hibilow shacab hibilow shacaba shacabi siinka dhegni ari wa qabaa'ilaa siinka dhegni ari Ilaahay qabiilyaala qabiil hebel qabiil hebel qabiil hebel qabiil hebel faa'iidada leeyimay qabiil litacaarafu is aqoonsadaas ari qabiil hebel intee dege meel hebel qabiil hebel intee dege meel hebel qabiil hebel intee dege lanka haddii waraarsiin dadkii ga fadhiyaan alla ari ina akramakum kiisiinka karaam badan qabiil ma e kiisiinka karaam badan cinda Allaahi Ilaahay agdis ataqaakum kiisiinka obsado badan ana unku obsado badan Ilaahay ku obsado naftiisna taqwo ka jirta kaasaan karaam badan arima qabiil iyo nayto shucbu walma taraari Ilaahay subxaanahu watacaala saas ajidishe geeg inta may lagu kulmay jaaliyadii may ka salaamane 114 un oo e Sheekh Maxamed Nuur Sheekh Yuusuf e may ka salaamane jaaliyadii shanta qaaradood adduunyada degan dal i dibid may lika midooy geega intii halintii khilaafanta wali oo humaan ehana dhahgala ini beenkana suubsana lakaashina dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ka tirsan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Wayba anta salaamane midowga sideeda buurad iyo masheeqdiyo ama sideeda gambar iyo masheeqdiyo oo ka midooben in macnaha arday iswalaalsadaan, isqaran aruursadaan, deegaansho dhisaan ciidamadii Koonfur Galbeedna insha Allah way tabar ee ubad koraan ubadan. Haddaba saddex neef meel lama neef oo geele oo iyo hagadeen insha Allah hiraabtuun soo ergoytan iskula quraacdii ciidamadii walgorodkii dhalinyaradii ururka haweenka ma insha hirna insha Allah kheyr ilaahay siin sii.
Degmada Buurhakaba ah si samad argahaytan hortay an ka hadali taliyaha ciidamada daraawiishta Fatiir Ibraahim Akuush, abaanduulihii ururkii dhammaan meelusan fadhi isma argahaytan maamulkii guddigii meelunta aan ka koobanahay kulisho macnaha huban kasta ka aadinay walma kadhun meelunta bal insha Allah malana mahadbiin oo mahadbileran si mahadnagaan way balana sida Koonfur Galbeed yaan dowladda madaxweynaha Cabdisiis Lafta Gareen may fadaana dowladdan ciidamada meelun roog ini usun fiirmo gaar ahaan lahaad andho goonaha gaday.
Xuseen Cali Geesey, 5 TV, Buurxakaba.